أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaar aan idiinku soo gudbin doono mid ka mida musharaxiinta urur siyaasadeedka uga sharaxan ummadda gobolka Togdheer oo xaflad ballaaran oo uu kusoo bandhigayey musharaxnimadiisa ku qabtay Hotel Barwaaqi ee magaalada Burco. Waxaana xafladani ballaaran ee musharaxu uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda urur siyaasadeedka ummadda, cuqaal, dhalinyara, haween iyo weliba boqolaal taageerayaashiisa ah. Waxaana xafladani oo iyadoo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haween iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo soo dhoweeyey musharaxan oo lagu magacaabo Cismaan Axmed Maxamed Nuur.
Iyo marti sharafta iyo musharaxa iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafta meesha isku timi, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa weeye musharaxa iyo xisbiga Ummadda waxaanu ku soo dhaweynaynaa si niyad furan iyo gacmo furana, waananu taageersannahay, waananu ahmiyad iyo niyad baanu kusoo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay noqdaan ummadda. Ummaddii bay ballan qaadeen inay xisbigii ummadda noqdaan oo xisbigii waddanka noqdaan. Dee ummaddii oo dhan baa xambaarsan yahayo, waxaan u malaynayaa xisbigii ummadda inay isaga iyo musharaxiisuba xisbigii ummadda inuu noqdo, annaguna aanu taageero iyo niyadda la dhinac taagannahay. Musharaxana waxaanu ku rajaynaynaa inuu noqdo musharaxii waddanka hogaaminayay ee Burco hogaamin lahaa ee ummaddana xilkeeda qaadi lahaa, insha Allah. Taasaanu isagana u rajaynayna. Annagu waxaanu nahay odayaashii beelaha, waxgaradkii beelahaanu nahay, taageero iyo niyadba waanu la garab taagannahay, waanu ku taageerana, waanu dhinac taagannahay. Iyagana saas leeg baanu ku filaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timi, mudane iyo marwada, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan lagu taageerayo Ismaan Axmed Maxamed. Aad iyo aad baan u taageeraynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay. Haddaanu nahay garabka haweenka ee isugu yimi xafladdan, aad iyo aad baan u garab taaganahay, hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay, waanu taageeraynaa insha Allah. Inta Ilaahay keena noga yar waanu ku taageeraynaa. Wax allaale aanu ka istiyaynaa ma jirto. Idinkuna haddaad tihiin ragga, idinkuna saasa loo waxaan malaynayaa inaad hiil iyo hooba la garab taagan tihiin Cismaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaas hadalka kusii dheeraan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaa waxaynu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Togdheer, Siciid Nuur Xasan waaye.
Dhammaan marti sharafta isu timi, mudane iyo marwooyinba, iyadoo aanaan kala qaadqaadin oo aanaan titles ku kala sheegin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddii aanu nahay ururka Ummadda, waxaanu soo dhoweynaynaa oo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Cismaan Axmed Maxamed Nuur. Waxaanu leenahay welkan, ku soo dhowow gogosha ururka Ummadda. Waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inuu noqdo mid ku guulaysta doorashada golaha deegaanka haddii aan la idmo. Marka waxay ila tahay in baa yidhi baa la ninkii reerkeenna wax kala hadhow wadha ayaa xeelada jabtaye, dee dhinac walba inaynu ka ilaalin doono. Annagu ururka haddii aanu nahay, wixii nala gudboon ee waajibka iyaga diyaar baanu la nahay. Baashu imika Dee dimuqraadiyaddii waa ogtiino, waa la iska ardaayeeyo, reeraa laga sii kala dhigdhigay iyo magaranaysaa sii caqaanee. Dee idinkuna dhinaciinna dee waa ka ceshin doontaan baylata. Kolley waxay la tahay in la gaadhay waktigii dadka reer Burco ay midoobi lahaayeen, codkooda iyo cududoodaba isu geyn lahaayeen. Annagu haddii aanu nahay ururka ummadda, waxaanu aad iyo aad ugu hamiyeynaa ama aanu ku talagalkayagu yahay in dadka Burco ama dadka reer Burco ay midoobaan oo ay wax badan magaranaysaa wada qabsadaan. Haddii aan ciidanka la isu geynin na dee la wada ceelka laga wada cabbi maayo. Markaa runtii aad baanu annagu ay noogu qorshaysato ku talagalkayga ay u tahay in Burco wax badan wada qabsato. Intaas waa intaas weeyaan, oo waxaan leeyahay xagga ururka markaanu nahay waanu soo dhaweynaa, gacmo furanna waanu ku soo dhaweynaa. Idina waxaa idinla gudboon in aad u shaqaysaan, in aad u shaqaysaan. Odayaashii hore mahmaabay iska raaceen, waxay yidhaahdeen geelaa marka loo heesay waxaa la yidhaahdaa ceelyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahay. Taa waxaanu leenahay annaguna waa barbarkay ka baxdaa, waa barkeeda qaleen baynu leenahay. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh aa u soo ajiibteen xafladda, aa u soo ajiibteen martiqaadkana aa uga soo qayb gasheen, musharaxa iyo taageeradiisa aa muujiseen. Waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta, odayaasha, xildhibaanada iyo sulaadiinta, ururada haweenka, waxgaradka, bahda saxaafadda, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladdan ballaadhan ee aad ka soo qayb gasheen musharaxan ururka ummadda ka sharaxan Cismaan Axmed Nuur. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa kaloonu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa beelweyntan ururka ummadda musharaxa keentay ee ka tirsan beelaha Burco. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, waanaanu idin soo dhoweynaa. Runtii waktigu waa wakti gaaban, hadalkuna wuu iska kooban yahay. Ninkii caaqilka ahaa ee beelweyntan ka tirsanaa ee hadlayay baa wuxuu yidhi ceelalyada hore ciidan adag iyo cilma ku lahay. Hadalkaa geelaa lagu haysta. Haddaan kaaga jawaabo, waxaa la yidhi dee waana tuban tahay, waana teemi. Waxa weeye markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Ururka laydinkama lahaa, waa laydinku soo dhoweynayaa. Aad iyo aadna waanu idiin taageeraynaa, xoog iyo xoolo waxba iskala hadhi mayno. Ururkana idinkala mid baanu nahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Musharaxana waxaan u rajaynaynaa inuu noqon doono mid gobolka Togdheer wax badan ka tari doona oo taageero badan ka hela, waayo beeshu ka soo jeedaanu garanaynaa inuu ka heli doono taageero badan. Sidaa darteed runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu soo bixi doono, inuu golaha deegaanka wax badan ka tari doono, inuu aad iyo aad taageero badan gobolka uga heli doono. Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada badan aa u muujiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena musharaxani Cismaan Axmed Maxamed Nuur oo isaguna halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu iska soo sharaxo urur siyaasadeedka ummadda, islamarkaana waxa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii xafladani sida ballaaran ee ay u soo maamuuseen. Waxaanu halkaasi kaga sheekeeyey ajandaha iyo qorshayaashiisa mustaqbal haddii musharaxani la doorto.
Dhammaan marti sharafta meesha fadhida, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhammaanba dadka meeshan xafladda soo ajiibay ee sida quruxda badan loo soo ajiibay, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan uga gudbayaa, anigu haddii aan ahay musharaxan ka sharaxan xisbigan ummadda, runtii horta marka hore taageeradeyda waxaan ka doonayaa beesha aan ka soo jeedo oo keliya maahe, dhammaan beelaha gobolka Togdheer degan oo dhan ayaan ka doonayaa taageerada.
Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan soo baxo inaan ka shaqeeyo wadajirka ummadda degan gobolka Togdheer. Waa u wada shaqaynaynaa. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inaan ugu shaqeyno si wadajira oo magaranaysaa midnima. Waxaanan rajaynayaa xisbigan aan ka tirsanahay ee aan musharaxa ka ahay ee xisbiga Ummadda, iyo anigu shaksi ahaan markaan iska hadlaba, inaanaan noqonin kuwo dadkii soo doortay iyo gobolkii soo doortay aan dibadda kaga tegin ee magaranaysaa qaata, oo aan noqonin kuwo noqda abaalaabayaal. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, haddii ay doorataan, anigoo filaya inaad sii doontaan codkiina, inaan noqdo mid ka shaqeeya wadajirka ummadda sida xisbiga magaciisu uu yahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, waxaan idinka rajaynayaa inaad sii doontaan codkiina. Waxaanaan rajaynayaa magaranaysaa inaad heli doono taageeradiina dhammaanba dadka degan gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa xafladani soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, kaasi oo ku hambeliyey musharaxani hankiisa siyaasadeed uu iskaga soo dhex sharaxay urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaanu musharaxani ku hambeliyey go-aanka uu ku qaatay inuu iska soo sharaxo urur siyaasadeedka Ummadda.
Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Musharaxa degmada Burco ee ururka Ummadda, Cismaan Axmed, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, bahda saxaafadda, dhammaantiin sharafta ka soo qayb gashay halkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ururka Ummaddu waxay la tahay maanta wax badan dee isaga sheegi mayno. Waa urur hoggaankiisana aa ka wada warhaysaan xuduudiisa iyo awoodda uu dee ku leeyahay Jamhuuriyadda Somalilandna laga warhayo. Sidaa darteed ku dheeraan maayo ururka Ummadda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadan maanta soo camirtay xafladdan ee taageeraysa Xildhibaan Cismaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaanu rajaynaynaa sidaa maanta ugu soo camirteen ee usoo buuxiseen golahan inaad sanaaduuqdana ugu buuxin doontaan oo maalinta aydan horta seexan. Waxaan hubaa haddii aa maalintaa u soo baxdaan oo sanaaduuqda u buuxisaan inuu soo baxayo. Haddii laakiin aad seexataan oo habeenkii ragga badidiisu qaylo, dee soo bixi maayo xildhibaan. Odayaashii ugu horreeya, odaashii raggii hadlay waa geelay u heeseen oo Burcay tilmaamay. Waxaan leeyahay meel Burcawsale oo biyo u dhow baadi doonyo biciid kuwa wa. Haddii aydan xildhibaanka u soo bixin oo aydan dooran oo aydan soo saarin, waxba ku yeelan maysaan magaalada, meelaha albaabada geli kari maysaan. Marka hay soranina, niyaddiinna waa inaad gelisaan inaad maalintaa seexataan oo codka bixin weydaan iyo inaad berrinta heshaan ciidanka xakaxayso, xafiisyada geyso, jagooyinka idin calaamadiso, wax idiin tarta, dee isku heli maysaan, waa tii biciidku waaye. Marka waxaan leeyahay waa inaad codka u soo baxdaan, siisaan xildhibaanka. Ururka Ummadda daaniyan idinku noqdo, waxyaabaha uu ururada kaga duwan yahay ee aanu annagu runtii calaamad ka dhigannay ama ku qoran barnaamijka ururka waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho maamul daadejin. Maamul daadejin macnaheedu waxa weeye dalku inuu maamulku wada gaadho. Weliba ururka Ummaddu wuxuu Burco gaar ahaan u ballan qaadaya inay maamulka qaybta weyn hesho oo madaxweyne ku-xigeenka fadhigiisu Burco noqdo. Haddii ururka Ummaddu soo baxo, madaxweynena waa Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu ballan qaadaynaa inuu Burco fadhiisan doono, inuu Hargeysa fadhiyi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa barasaabada dalka jooga ee maayarada weydiista shidaalka markay degmada tegayaan inaanay dib u weydiisan doonin oo uu noqon doono in madaxa oo gobolka. Ururka Ummaddu waxyaabaha uu ku hamiyayo ama hawlihiisa ka mid noqon doona kuwaasaa ka mid ah. Waktiga aynagu yar kama gaari karno inaynu maanta oo dhan, ma garanaysaa, haddaynu maanta oo dhan wadna kama dhammaan karno. Waxaan quraan idinku celinayaa waxa weeye, dadkeennu golaha deegaanka marka la dooranayo waxaad moodaa inay xildhibaanka u jeedaan inay soo saaraan. Sax wey, xildhibaanka in la soo saaraa wax loo baahan yahay, laakiin waxaa la doonayaa runtii sidaa Cismaan yeelay, xildhibaanku inuu iska sharaxo urur u muuqda inuu soo baxayo oo aad xildhibaan baarlamaan ku helayso oo aad wasiir ka helayso, ee aan ahayn mid ku banjaray golaha deegaanka oo xildhibaankii aad dooratay ee soo baxay xildhibaan kale wasteeyo yidhaho xafiiska dowladda anaa kaa wasteynaya, ila qoladiisa waa fadhidee. Marka waxaan leeyahay Cismaan runtii wuxuu qaatay decision wanaagsan, qiyaas wanaagsan buu qaatay. Aad iyo aad baan urur ahaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa beel ahaan inuu xildhibaano baarlamaan iyo wasiirraba idin xambaari doono. Marka soo saara, codkiina siiya. Tacabka bilowgiisi weeye, tacabkii dowladnimo bilowgiisi weeye isagu. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, mar labaad idinkuma hadnaqayaa. Muddada dee doorashadii lama cayimina waa ogtihiin, waktiga la cayimana waa ogaan doontaan. Marka la cayimo waxay la tahay xildhibaankiina waa idin sugayaa, codkiinu sugayaa, sanaaduuqduu eegayaa. Aad iyo aad umaasantay. Marka dee ballan isballamin mayno, dee idinkaa soo xulay, isballamin mayno, idinkaa soo xulay oo idinkaa u diyaar oo idinkaa halka u jooga. Laakiin waxaan leeyahay wax waliba tacab bay ku yimaadeen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi aan idiinku soo gudbinaynay mid ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda uga sharaxan gobolka Togdheer, sharaxaasi oo ahaa Cismaan Axmed Maxamed Nuur. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono, dhammaantiinba waa bahda Somali Channel idinkaga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.